Waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay la joojiyey qaar ka mid ah duulimaadyada caalamiga ah kadib markii uu dunida ku faafay fayraska corona. Dalal badan oo caalamka ah ayaa sheegay in kiisas badan laga helay xanuunka corona oo markiisii hore ka dilaacay dalka Shiinaha. Saameynta xanuunkani ayaa keentay in dad badan ayna safrin, wadamo badanna ay joojiyeen duulimaadyadii caalamiga ahaa, taasi oo keentay in inta badan shirkadaha diyaaradaha ay joojiyeen duulimaadyada maadaama ay yaraadeen macaamiishii safraysa iyo dalalka la tegi karo. Wargeyska The Financial Times ayaa kusoo waramaya inay diyaarado gaaraya 8000 ay joojiyeen duulimaadyadii, taasi oo ka dhigan in dhammaan diyaaradahaasi ay u baahdeen meel la dhigo maadaama aysan hawada ku jirin. Diyaaradaha joojiyey duulimaadyada waxaa ka mid ah Emirates, Delta, Qantas, Lufthansa iyo kuwo kale oo badan oo yareeyay safarada sida KQ, British Airways iyo kuwo kale. Diyaaradahani ayaa markii hore isku bedeli jiray goobaha la dhigo, oo marka ay qaar hawada ku jiraan kuwa kale ay yeeli jireen baakimada eelboorada ku dhex yaala. Shirkadda Delta Airline ayaa sheegtay inay joojisay 70% duulimaadyadii ay samayn jirtay, waxayna intaa ku dartay inay fadhiisan doonaan 600 oo diyaaradood. Madaxa shirkadda Delta ayaa sheegay in sidoo kale ay ka fikiraan inay howlgab ka dhigaan diyaaradaha duugga ah. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha ee Qantas ayaa sheegtay inay si kumeel gaadh ah u hakinayso 150 diyaaradood, haddana ay wadaan wadahadallado ku aadan sidii loo heli lahaa meelo la dhigo diyaaradahaasi. Madaxa shirkadda Qantas oo la hadlay warbaahinta Maraykanka ayaa sheegay in dadaalada ka hortagga xanuunka corona ay keentay inay aad hoos ugu dhacdo tirada dadka safraya, taasina ay khasaare ku keentay shirkadaha duulimaadyada. Sidoo kale shirkadda duulimaadyada dalka Jarmalka Lufthansa ayaa sheegtay inay hakisay duulimaadyada ay ku tegi jirtay meelo badan oo caalamka ah. Maraykanka waxaa lasoo wariyey in shirkadaha duulimaadyada qaar ay waayeen meel la dhigo diyaaradaha, waxayna ku qasbanaadeen in diyaaradaha loo weeciyo xarumaha lagu tijaabiyo diyaaradaha cusub, saldhigyada militari iyo goobo kale. Sidoo kale qaaradda Yurub, Maraykanka iyo Aasiya waxaa la sheegay in qiimaha laga qaado goobaha la dhigo diyaaradaha ay sare u kacday maadaama ay adag tahay in la helo goob bannaan oo la dhigo diyaaradaha. Magaalada Copenhagen ee dalka Denmark waxaa la sheegay in cidhiidhiga ka jira goobaha la dhigo diyaaradaha ay gaartay heer aan la malayn karin, waxaana maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada uu la yimid qorshe cusub. Shaakir Axmed Cali, Shaakir Boodheri, Somali News TV.